Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeenna. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa ciidamadii ka tirsanaa kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo goordhow gaaray duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhaqdhaqaaq culus oo xilligan ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo jeediyey khudbad aada u qiiro badan, islamarkaana uu kaga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee wadanka. Wejigiisa waxaa ka muuqata quus weyn iyo sidoo kaleeto dagaal adag uu markaasi uu kala kulmayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya iyagana waxay ku sugan yihiin duleedka degmada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba maxay tahay sababta ay markaasi gudaha magaalada ugu baxeen? Iyana sidoo kaleeta macluumaad iyo xogo dheeraad oo arrintaasi la xiriira ayaan sidoo kaleeta muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 28-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno wararka naga soo gaarayo duleedka degmada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay goordhow ay gaareen ciidamadii ka tirsanaa kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo ka ambabaxay degmada Buurhakaba oo ka tirsan gobolka Baay. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in iyagoo aada u hubeysan islamarkaana ay kor ay kala socdaan diyaaradaha dagaalka waxay markaasi ay gaareen degmada Baydhabo duleedkeeda, iyagoona sidoo kaleeto haatan u muuqda in ay marba marka ka dambeysay ay kusii siqayaan gudaha magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadu waxay gaareen deegaanka Daynuunay oo qiyaasii 18 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoona sidoo kaleeto la tilmaamay in xilligan markaasi ay muujinayso in diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ciidamadu ay markaasi ay ka wadaan duleedka magaaladaasi. Waxay sidoo kaleeto ciidamadu ay qorsheynayaan in ay gudaha ay u galaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, halkaas oo markaasi xiisad adag ay ka taagan tahay. Dhinaca kalena ciidamadii daraawiisha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa iyagana waxaa la tilmaamay in xilligan markaasi ay iyagana diyaargarow ay ku jiraan, islamarkaana ay doonayaan inay iska difaacaan weerarka soo kaga yimaada dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoona sidoo kaleeto durbaba bilaabay in ay markaasi ay difaacyo ay ka sameystaan duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay u muuqataa labada dhinac inaysan isuri doonin, halkaasina uu ka dhici doono dagaal u dhexeeyo ciidamada daraawiisha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto ciidamada kale ee iyagana ka tirsan militariga Soomaaliya. Waxaana sidoo kaleeto durbaba markaasi muuqato in xaalku uu yahay allow sahal umuuraha. Haddii tani ay sidan ay kusii socoto, waxay markaasi u muuqan doontaa in xaalka uu marba marka ka dambeeya uu kaga sii daro, islamarkaana ay noqoto rajada mid aanan la soo celin karin, iyadoona sidoo kaleeto dhinacyadu ay durbaba markaasi isu qabanqaabinayaan isuna diyaarinayaan dagaal guud oo ay markaasi ay wadagalaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in ay wado duulaankii ugu dambeeyey oo ay markaasi ay kula dagaalamayso madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoona sidoo kaleeto qorshaheeda ugu weyn uu yahay in gebi ahaanba lasoo afjaro oo meesha laga saaro madaxweyne Laftagareen. Haddaba ciidamada gaaray duleedka magaalada Baydhabo, dhaqdhaqaaqa kala duwan oo xilligan ay wadaan ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto gudaha in ay markaasi magaaladaasi u galaan ayayna doonayaan, waynu idin la wadaagi doonaa. Ee markana Bardaale, degmada Berdaale oo iyagana ka mid ah degmooyinka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa la wareegay ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, halka maamulka degmadaasi ayna qaadaceen madaxweynaha dib loo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa la tilmaamay in ay markaasi ay muujinayso in abaabulkan uu yahay mid siyaasadeed, islamarkaana mid aada u xoogan oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay si weyn ay ugu kala furfurayso dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoona sidoo kaleeto durbaba markaasi la dareemayo in maamulkii degmada Berdaale ay markaasi ay qaadaceen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maamulka ayaana sidoo kaleeto waxay tilmaameen inaysan marnaba aqoonsanayn madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyagoona sidoo kaleeto intaas ku daray in madaxweynuhu uu ku tuntay shuruucdii iyo xeerarkii dalku yeelay, islamarkaana muddaxileedkiisii uu kal hore uu dhammaaday. Waxay intaas ay ku dareen in aysan marnaba sii taageeri doonin, iyagoona shaaciyey in haatan wixii ka dambeeya ay si toos ah u hoostagaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida markaasi ay tilmaameen maamulka degmada Berdaale. Maamulku waxa uu sidoo kaleeto intaas uu ku daray in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu muddo 8 sana uu maamulayay deegaanada dowlad goboleedkaasi, islamarkaana uusan waxba u tarin dadka deegaankaasi, islamarkaana dowladdii dhexe ee Soomaaliya uu ka hor yimid, Iyagoona sidoo kaleeta tilmaamay in haatan wixii ka dambeeya ay si toosa markaasi ula shaqeyn doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoona sidoo kaleeta intaas ku daray in aysan waxba ka jiri doonin in Laftagareen ay markaasi ay taageeraan. Dhinaca magaalada Baydhabo haddii aynu eegnana, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dib loogu doortay doorasho maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaana sidoo kaleeto waxa uu markaasi maamulkiisa doorashadan uu kusoo gabagabeeyey muddo 4 saacadood, iyadoo la doortay gudoomiyihii golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ku-xigeenadiisii iyo sidoo kaleeto madaxweynihii ugu dambeyntii duhurnimadii maanta la doortay. Waxay markaasi ay muujinaysaa madaxweynaha maamulkaasi Laftagareen in uu boobsiiyey doorashada, maadaama markaasi duulaan adag uu kaga soo wajahan yahay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana xilligan uu isku diyaarinayo sidii uu ugu hortagi lahaa duulaankan. Laftagareen ayaana khudbad uu maanta baarlamaanka ka horjeediyey waxaa ka muuqata quus weyn iyo sidoo kaleeto in duulaan qaawan uu kusoo maqan yahay, ayna adag tahay in uu markaasi iska difaaco. Waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta mar uu khudbad u jeedinayay in uu tilmaamay in dhaqaalo fara badan ee doorashadan ay kaga baxday. Laftagareen waxa uu tilmaamay in dadka reer Koonfur Galbeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin in qarashkii doorashada kaga baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay diyaar u yihiin inay bixiyaan, laakiin waxa uu ka codsaday in aysan marnaba dilin, taasoo muuqato quusta halkii ugu dambeysay oo ah in Laftagareen markaasi laga adkaaday, islamarkaana duulaan uusan xamili karin ay ku wajahan yihiin. Waxa uu sidoo kaleeto madaxweyne Laftagareen uu arrintani uu ku tilmaamay inay tahay mid saa'id ah, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey isaga ugu qasbay doorashada markaasi ka dhacday magaalada Baydhabo. Waxa uu tilmaamay in xilligan aysan diyaar u ahayn inay doorasho ay ku qabsadaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayuuna tilmaamay in ay go-aankan ay qaadatay, islamarkaana ay iyada markaasi ku qasabtay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in ay doorasho ay markaasi ay ku qabsadaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu tilmaamay cadaadisyo kala duwan oo markaasi la saaray dadka deegaanka inay sabab ay u ahayd in doorashadan markaasi la qabto. Madaxweyne Laftagareen ayaana sidoo kaleeto khudbadda u jeedinaya waxaa ka muuqday daal xoogan iyo in uu markaasi u yahay siyaasi u taagan sidii ula dagaalami lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wejigiisana waxaa ka muuqda dhafar fara badan, iyadoona sidoo kaleeto tani markaasi lagu tilmaamay in culays siyaasadeed aada u weyn ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay markaasi ay saartay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen waxa uu tilmaamay in jiritaankooda markaasi lala dagaalamayo, islamarkaana la doonayo in la burburiyo, isagoona intaas ku daray in aysan marnaba raalli ka ahayn oo aysan doonaynin in la burburiyo, sida uu markaasi uu tilmaamay. Laftagareen waxa uu sidoo kale uu ku baaqay in la badbaadiyo, maadaama uu markaasi uu la kulmayo culeysyo siyaasadeed oo aada u xoogan. Ciidamada dowladda iyagana muddo dhowr iyo toban muddo 18 kilomitir ah ayayna u jiraan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Qorshahooda ugu weynna waxa uu yahay inay markaasi gudaha magaalada ay galaan, inkastoo markaasi ciidamada daraawiisha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyagana isku diyaarinayaan dagaal guud oo ay la galaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xaaladda deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaana sidoo kaleeto marba marka ka dambeysa kasii darayso, lamana oga sida ay markaasi wax noqon doonaan, halka ciidamada Itoobiya iyagana markaasi duleedka magaalada Baydhabo ay ugu baxeen, maadaama markaasi ay faaruujiyeen. Waxay ciidamada Itoobiya ay markaasi sheegeen in aysan qayb ka noqon doonin hurintii xiisada colaadeed ee ka taagan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba xaaladda Koonfur Galbeed iyo waxyaabaha kasoo kordhana waynu idinla wadaagi doonaa.